Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa wajahaya hanjabaado cusub, iyadoo looga baqayo in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha duqeyn dhanka cirka ah u geysan karaan maraakiibta Maraykanka ee maraya badweynta Basifiga. Ciidamada cirka ee Shiinaha ayaa dib u habeyn ku sameeyey diyaaradaha gantaalaha xambaara ee loo yaqaano H6, iyadoo markaa looga gol leeyahay inay xambaari karaan gantaalo cusub oo ka hortaga maraakiibtaasi. Wuxuuna u muuqdaa gantaalkan cusub mid bedelaya gantaaladii hore ee balaastigada ahaa ee loo yaqiinay DF D, taasoo dhibaato ku noqon karta maraakiibta dagaalka Maraykanka ee maraya dhinaca galbeed ee badweynta Basifiga. Maraakiibta dayuuradaha xambaara ayaa khatar ku sugan, iyadoo diyaaradan H6 laga soo minguuriyey nooc loo yaqiinay Tu-16, kana mid ahaa dayuuradihii hore ee ciidamadii Midowgii Sofiyeti. Haykalka diyaaradan H6 leedahay ayaa u gaar ah farsamaynta lagu soo kordhiyey xambaaridda gantaalada balastiga ah ee aadka u culus ee DF D, kaasoo dherarkiisu gaarayo in ka badan 10 mitir, culayskiisuna ilaa 14,545 kilogram, islamarkaasina ku safri karaa masaafo dhan 92 kilomitir. Khubaradu waxay sheegayaan in ugu yaraan afar diyaaradood oo nooca loo yaqaano H6 ee gantaalada DF D xambaara ay u gaar yihiin ciidamada cirka ee Shiinaha, iyadoo aagga taliska dhexe ee Shiinuhu ilawareedyo laga soo xigtay sheegeen in dayuuradda H6N oo xambaarsan gantaalaha balastiga ah in la arkay markii ugu horreysay sanadii 2017-kii. Nooca dayuuradan ayaa laga soo minguuriyey dayuuradaha Ruushka ee Tu-16, iyadoo aagga taliska dhexe ee Shiinuhu samaynteeda bilaabay sanadii 1970-kii. Sanadkii 2009-kii dayuuradaha nooca loo yaqaano H6K ayaa bedeshay noocii hore una shaqaynayay xambaaridda gantaalada ridada dheer, awoodna u leh iska caabinta maraakiibta dagaalka iyo weerarada dhulka uga imaanaya. NH6N waa nooc ka mid ah oo lagu soo kordhiyey dayuuradaha gantaalaha xambaara, halka diyaaradan kaga duwan tahay noocii hore ee H6K in laga saaray qeybta qaada madaxa dambe ee gantaalka, islamarkaana lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo adkaysi u leh xambaaridda gantaalada balastiga ah ee waaweyn, iyadoo dhinacyo badan ay iska shabahaan diyaaradda loo yaqaano Tu-22 oo xambaaridda gantaalada balastiga ah ee KH-22, iskana caabin kara weerarada uga imaanaya dhanka maraakiibta dagaalka. Sanad guuradii aasaaskii taliska xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha waxa uu sanadii 2019-kii kusoo bandhigay in diyaaradda H6 ay awood u leedahay inay xambaari karto gantaalada DF, islamarkaana ay ku rakiban yihiin matooro jiilka tiknolojiyadda casriga ah, una sahlaya inay xawaare aada u dheereeya ku dusho markii aanay gantaalada xambaarsanayn. Sidaa awgeed waxaa la sheegay in diyaaradani loo adeegsanayo xambaaridda gantaalada DF. Sidoo kalena waxaa cajiib ah oo diyaaradan farsamadeeda casriga ah u sahlaysa xambaaridda gantaalada ridada dheer CHAC X oo laga soo minguuriyey gantaalka balastiga ah ee DF, wuxuuna noqon doonaa midka loogu talagalay diyaaradaha H6N, taasoo macnaheedu tahay in dowladda Shiinuhu ku jirto dadaalo ay ku tayaynayso islamarkaana ay ku badinayso noocyada hubkiisa iska caabinta maraakiibta dagaalka. Waxaa la sheegay in taliska shuuciga ah ee Shiinuhu uu u diyaariyey in ka badan 12 baabuur oo dagaal oo qaada gantaalaha balastiga ah ee nooca loo yaqaan DF, kuwaasoo lagu burburin karo maraakiibta, gujiska badda iyo gantaalada ridada dheer, islamarkaana sameeyey tijaabooyin goob aan la carabaabin magaceeda laakiin u dhow deegaanka Alsa ee Shiinaha. Waxaa kaloo warbixinada qaarkood markaas sheegeen in maraakiibta dagaalka ee Maraykanku u ruqaansadeen jasiiradda Paracel, halka markabka lagu magacaabo USS Mccabe u ruqaansaday qaybo ka mid ah jasiiraddaasi. Waxaana xusid mudan in jasiiradda Paracel ay ka dhexeeyaan saddex wadan oo kale ah Shiinaha, Vietnam iyo Taiwan, halkaas oo qiyaas ahaan 650 mayl u jirta jasiiradda Haynaan ee waddanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey badiyey saldhigyada militari ee badda, islamarkaasna ka samaysatay jasiiradaha Paracel saldhig dhanka badda ah, ugana gol leedahay la socoshada maraakiibta dagaalka oo uu Maraykanku ka mid yahay, maraakiibtaas oo la soo xiriiraya ciidamada badda ee Shiinaha ka hor inta aanay ka gooshin jasiiradda Paracel, sababtuna ay tahay dowladda Shiinaha oo u aragta xadgudub iyo daandaansi inuu Maraykanku ku wado. Taliyaha maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee saldhigoodu yahay Basifiga, Rachel, ayaa isaga oo u waramayay barta internetka ay ku leeyihiin macadka Maraykanka u qaabilsan arrimaha badda ayaa sheegay in USS Mccabe uu isaga gooshay 12 mayl ee jasiiradda Paracel, iyadoo markaas uga dan lahaa fulinta howlgallada loo igmaday.
DF waa noocii ugu dambeeyey ee gantaalada balastiga ah ee isaga kala goosha qaaradaha adduunka, kuwaas oo lagu weerari karo halkii la doono. Khubarada Shiinaha waxay sheegeen in hubkaasi lagu weerari karo meel walba oo caalamka ah, waxaana dherarkiisu yahay 12 mitir, halka culayskiisuna yahay 20,000 oo kilogaram. DF waxa uu samaysan yahay qaab casri ah, taasoo u saamaxaysa halkii baabuur ee dagaal ah inuu qaadi karo laba madax iyo noocyo kale oo hubka nukliyeerka ka mid a. Sidoo kale dayax gacmeed u gaar ah oo DF laga hago, islamarkaana iska caabin karaa gantaalada difaaca, weerarna ka geysan karaa maraakiibta dagaalka ee maraya badweynta Basifiga, xitaa haddii laga soo gano bartamaha dalka Shiinaha, iyadoo markaana la sheegay in duqaynta uu geysta ay ku fidi karto tusaale ahaan dhammaan bedka galbeedka badda Shiinaha, siduu hadalka u dhigay khabiir Shiinays ah oo ku takhasusay dhanka ciidanka oo aan magaciisa sheegin, isagoo u warramayay wargeyska Global Times. DF waxa uu awood u leeyahay inuu iska caabin karo gantaalada balastiga ah ee dowladda Maraykanka, iyadoo gantaalaha maraakiibta Maraykanka ee noocooda loo yaqaan SM iska caabin karo kana hortagi karo gantaalaha DF isagoo marayo laba heer: heerka koowaad oo ah bilowga markii gantaalka la ganay, iyo heerka labaad oo ah markii uu ku dhow yahay bartilmaameedkii loogu talagalay. Sida lasoo xigtay taliyaha ciidamada badda ee qeybta Basifiga ayaa sheegay in gantaalaha ay ku hubaysan yihiin maraakiibta dagaalka dowladda Maraykanku ay yihiin gantaalada SM kuna guulaysatay saddex tijaabo oo lagu sameeyey inuu iska caabin karo gantaalada balastiga ah ee Shiinaha. Tijaabadaas oo la sameeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana bartilmaameedsaday tobanaan ka mid ah gantaalada DF ee loo wareejinayay deegaanka fog ee Mongolia, kuna jirta masaafo gaaraysa ku dhowaad 2000 oo mayl jasiiradda Paracel oo maraakiibta dagaalka Maraykanku kasoo ganayeen gantaalahooda SM.